Maamulka CBA TV ayaa deeq raashin ah u qaybiyey dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Degmada Mandheera ayaa xarun u ah in ka badan 1000 qoys oo ay soo barakiciyeen abaarihii kala dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan Somaliland, kuwaasi oo xaaladooda nololeed ay la ildaran tahay maaraynta nolol maalmeedkooda. 100 qoys oo isugu jira qaar ay liidato xaaladooda caafimaad iyo kuwa ay waxayntooda ugu hooseysa dadka qaxoontiga ah ee ku dhaqan kaamkaasi ayaa uu halkooda ku booqday barnaamijka khayriga ah ee Walaalaheen, kaasi oo bisha Ramadaan lagu quudiyo dadka danyarta ah, isla markaana iska kaashadeen CBA TV iyo dad muxsiniin ahi. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee CBA TV, Xuseen Jaamac Xasan, ayaa ka warbixiyey deeqdaasi iyo sidoo kale barnaamijka Walaalaheen, waxaana uu yidhi:
Tiimkii bahda CBA, maanta waxaan joognaa iyo barnaamijkeenii Walaalahayn, waxaan joognaa kaamka Kaam Barwaaqo ee magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil. Halkan sidaa hore uga barateen barnaamijkeenii Walaalahayn ee ka baxaa CBA TV ee Ramadaanta, waxaanu mar walba garab joognaa dadka danyarta ah. Marka maantana halkan waxaanu joognaa in aanu soo gaadhsiino raashin 100 qoys oo ah dadka barakacayaasha ay ku nool Kaam Barwaaqo ee Mandheera, gobolka Saaxil. Kaamkan oo ah dad xooluhu ka baxeen oo danyara, waxaanu rajayn doonaa deeqdan yare raashinka ah ee ka timi dad ajardoona, shirkado ajardoona iyo shakhsiyaad ajardoona oo noo soo wakiishay ayaanu ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala. Deeqdan yare raashinka loogu talagalay Ramadaanta waxaanu u rajaynaynaa Kaam Barwaaqo iyo dadka ku nool khayr badan iyo horumar.
Dhageysta kale, guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Kaam Barwaaqo ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdaasi, muxsiniintii soo bixiyey iyo telefishinka caalamiga ah ee CBA TV ba, waxaana uu sidoo kale carabaabay in deeqdaasi ay wax weyn ka dabooleyso. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Anoo ku hadlaya afkan Kaam Barwaaqo, maanta oo bishu ay Rabadaan ay tahay 14, waxaa halkan deeq ay wadaan bahda saxaafadda. Ciddii la soo baxday waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay in wax khayr qaba bartay ka soo saareen u geliyo. Dadkaa jilicsan ay u soo naxariisteen bishaa Rabadaan ee u keeneenna Ilaahay ka jaad siiyo. Bahda iyo mas-uuliyiinta sida iyo ragga isku soo xilqaabayna aad baan ugu mahad celinayna, insha Allah, haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Ugu dambayna, dadkii deganaa deegaanka Mandheera ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay sadaqadaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa barakicii Mandheera, Kaambarwaaqo. Halkan waxaanu sidnay deeq caawimaha oo ka timi walaalaheen uu fulinayo barnaamijkana TV-ga CBA. Dadka muxsiniinta walaalaheen oo ugu talagalay deeqda ay sideen inaan magacoodana la xusin, walaalahooda baahanna bisha Rabadaan khayrka ay la qaybsadaan. Marka halkan waxaanu sidnay deeq raashinah, deeqdii raashinkeedna hadda waanu qaybinaynaa.
Meeshan waxa weeyaan Kaam Barwaaqo, waxa weeyaan barakaca sare ee Mandheera, Kaam Barwaaqo. Halkan maanta waxaa noogu yimi kaalmo ka timi walaalaheen oo raashina oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid aa aragtaan. Alxamdulilah, mahad Allah baa iska leh. Meel ay ka dhammaato aan lahayn, meel ay ku dhammaato aan lahayn, meel ay ka bilaabatana aan lahayn, Allah baa iska leh. Allah baa keenay. Walaalaheenna waxa weeye waanu ku hambalyeena, waa ku mahadsan yihiin.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa muslimiinta walaalaheen ee deeqdan yar noogu soo deeqay ayaan u mahadnaqayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha halkan isugu keenay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh barnaamijka Walaalaheen ee deeqdan la soo baxay dadkeena islaamka ah. Waxa weeyaan TV-ga Codka Bariga Afrika oo isaguna halkan jooga, intaba waanu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idiin weydaariyo. Intaa iyo in ka badan waxaan leenahay muslimiintiina jilicsan u gargaara.
Barnaamijka Walaalaheen waa barnaamij khayriya oo socon doona bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo ay maalgeliyeen dad muxsiniin ah, islamarkaasina uu soo saaro CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.